Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashin Faiza idin dhehey. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan u hayaa asxaabta scrub cajiib eh, saxri eh, aad iyo aad u fudud, caraftiisana maasha Allah ayaa beysiin. Scrub waxa waye asxaabta aan ka sameysanayno cuntooyinka aan cunno oo guryaheena noo yaalaan, jirkana aad iyo aad noogu nadiifinayo oo si fiican u dhaqaayo, madmadowga ka qaadayo. Madmadow haddii jirkaaga uu leeyahay, yacni oo jirkaaga laba midab oo kala yahay, sida meel madow iyo meel cad aan leedahay, midabka isku ekeysiinayo oo hal loon kaaga dhigayo. Sidoo kale bakteeriyada jirka ka dilaya scrubkanitood, nacuumuu siinaya iyo dhalaal, caraf oo ka dhigaya jirka dhan, waa kuu carfinaya, waana kuu ratibaya jirka, waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub iska basiid ahna waaye oo dhammaantiin insha Allah ka wada heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Marka hore laakiin intaa videoga u gudagelin, waxaa idinku codsanayaa videoga inaad like noo saartiin oo like-ta aa hilmaamina. Videoga like badan noo saara insha Allah. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Alaabtan waa alaabtaan u baahanahay asxaabta. Alaab waxaa waaye aad u fudud oo guryaheena aan ka wada helayno. Marka hore baaquli waxaa kusoo shubanaynaa hal bakeeri oo sokor ah, hal bakeeri oo sokor ah qiyaastii. Scrubka maanta aan sameysanay asxaabta waxa waaye scrub oo cad ah oo alaabta aan ka sameysanayno kulligood ay wada cad yihiin. Waxaa la dhahaa muqashar abyad. Wadankan aan joogno waxaa laga dhahaa muqashar abyad. Carabta waxay dhahaan muqashar abyad, yacni scrubka oo cadka ah. Scrub waxa waaye jirka bakteeriyada ka dilaayo oo aad u nadiifinayo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta qumbo. Qumbahan waxaan ka qaadanaynaa nus bakeeri, nus bakeeri oo qumbo ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa bariis shiidan. Bariiskana waxa waaye asxaabta bariiska cadka ah oo kukuuska ah, ma aha bariiska caadiga ah anaka aan cunno ma ahan oo yani aan ku qadeyno. Bariiskan waxaa bariiska cadka ah oo kukuuska ah. Channelka marar badan uga soo hadlay bariiska cad oo kuuskuuska ah. Bariiska waxa waaye oo ras masri aan dhahnaa wadankan aan joogno. Bariiska cadka ah oo markii ilmaha caloosha laga qabta loogu daro waaye labanka ama caano garoorka loogu daro, bariiskaas cadka ah waaye. Laa inuu bariiska cad iyo bariiska caadiga anaka aan cuno ma islaha. Bariiskan cadka ah waxa waaye nashaa ku jirta ama waraangow leeyahay, qurxinta aad ugu fiican yahay maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vanilla. Vanillada oo macmacaanka aan ku darsano, sida doolshada aan ku darsano ama carfiso oo hal qaade ah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa asxaabta saliid qumbo. Saliiddaan isticmaalaynaa oo baarashuuda ah, laakiin saliidda organic haddii aa haysatiin, saliidda oo baarashuuda, saliiddaas kale aa kasii fiican oo organiga ah. Ani hadda waxaan u isticmaalaya saliidan oo baarashuuda ah. Saliidda organiga oo iga dhamaata ma ii taalo. Barda saliidda oo baarashuuda iyadana jirka waa loo isticmaali karaa, caadi waaye. Yacni haddii saliidda organiga ah haysan ay ku oolin, saliidan baarashuuda u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Saliidda qumbaha iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal bakeeri. Scrubka marka asxaabta laazim saliidda in loo badi waaye. Waxa yacni scrubka oo lagu qaso saliidda waaye. Marka saliidda waxaan ka dhiganaynaa hal bakeeri. Waxaan kusoo shubanay baaquliga bakeeri oo sokor ah, nus bakeeri oo qumbe ah, nus bakeeri oo bariis shiidan ah, vanilla oo hal qaade ah iyo hal bakeeri oo saliid qumbe ah oon ku qasanayno. Haddana waxaan ugu dambeyn kusoo darsanaynaa kareem. Kareemkaan isticmaalayna asxaabta kareemkan waaye kareem clear waaye. Kareem waxa waaye maasha Allah muratib ah oo jirka si fiican u ratibaayo. Caraftiisana waxaa waaye carafta oo vanilla iyo qumbo, maasha Allah. Vanillada iyo qumbaha markay isku tagaan aad iyo aad u caraf badan yihiin. Caraf oo waxay leeyihiin degan oo kaal iska arag ah. Scrubkeena marka wuxuu noo noqonayaa asxaabta scrub oo yacni cajiib, aad u caraf badan, aad u carfaya. Yacni caraftiisana waxaa waaye carafta oo vanillada iyo qumbaha waaye. Marka intaas uu ka kooban yahay asxaabta scrubkeena maanta. Scrub waxa waaye mufiid eh oo faa'iido badan jirka u leh. Scrub vitaminaad leh, wuxuu leeyahay vitamin E. Vitamin E na waxa waaye vitamiinka quruxda, maasha Allah. Waxaa ku darsanay qumbo. Scrubka marka waxaa waaye scrub qumbo. Qumbahana asxaabta bakteeriyada u dilaa, sidaan dhammaanteen aan wada ognahay. Jirka bakteeriyada uu ka dilayaa qumbaha. Scrub qumbo markaan dhahayna waxaa waaye asxaabta qumbaha u badan, lain waxaan kusoo darsanay qumbo oo shiidan, waxaa kaloo ku darsanay saliidda qumbaha. Jirka bakteeriyada uu ka dilayaa, sidoo kale wasaqda dhan uu ka dhameynayaa. Qumbaha faa'iido badan oo asxaabta uu jirka u leeyahay marka scrub laga dhigto, jirka waxa waaye madmadowga ka qaadaya, midabka waa isku ekeysiinaya, hal loon uu siinaya, sidoo kale dhalaal uu siinaya iyo nacuuma, carafna waa ka dhigaya, waa ratibaya, waa qoynaya jirka, bakteeriyadana waa ka dilaya sidaan hore niigu sheegay. Maasha Allah, jirka marka loo isticmaalo qumbaha kaal iska arag waaye.
Waxaa kaloo isticmaalna, asxaabta, bariis shiidan. Bariiska asagana, maasha Allah tabaaraka Allah, skinka aad u qurxiyaa, midabka wuu furaya, wuu caddeeyaa. Macruufa bariiska inuu yani skinka uu caddeeyo. Vitamin E uu leeyahay. Vitamin E na waxaa waaye, sidaa hore nigu sheegay, vitaminka quruxda waaye. Skinka waa yareynaya bariiska, wuu yareeyaa, maasha Allah. Collagenka wuu xafidayaa, aad iyo aad uu skinka ugu fiican yahay asagana bariiska. Labada shay oo ra'iisiga ahna waxaa waaye, asxaabta, qumbaha iyo bariiska. Maasha Allah, labadoodana skinka aaday u qurxiyaan. Ugu dambeystina waa taasa, asxaabta, scrubkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Caagaasaan kusoo shubanay. Caag ama dhalo wixii markaas idin yaala u isticmaali kartiin, aa ku shuban kartiin. Haddii aa rabtiin waa badsan kartiin, talaajada gashan kartiin. Haddii talaajada isticmaalina, saan camal u qasanaysiin, yacni 3 beri, 4 beri meelahaas banaanka waa dhigi kartiin, caadi banaanka waa idiin ooli karaa. Isticmaalkiisana waxaa waye, asxaabta, wax yar kasoo qaadanaya baaquliya, wax yar uga soo shubanay. Waxaa ku qasanaya marka biyaha ubaxa. Biyaha ubaxaasaa u isticmaalaysaa, aa ku qoynaysaa. Markaa isticmaalaysidna, marka hore jirka inaa qoysid waaye, kabacdi aa isticmaashid oo jirka oo dhan aa u wada isticmaashid. Haddii la rabo xataa wejiga waa loo isticmaali karaa. Jirkaa marinaysaa, si fiicana u marinaysaa, kadibna waxaa ku masaajeynaya jirka, si fiicana ugu masaajeynaysaa. Xoogna ma aha in loogu masaajeeyo, si yacni oo macquul ah ugu masaajeyne. Gacmaha oo kale markaa u isticmaalaysid, gacmaha in lagu xoojiyo ma ahan, laino gacmaha maqaarkooda khafiif waaye. Waxyaabaha gacmaha madowga u keeno waxa waaye xoogga lagu masaajeynayo waaye. Gacmaha markaa u isticmaalaysa ku masaajeynaysiin, si khafiifa ugu masaajeynaysiin. Marka lagu masaajeynayo markasta waxaa fiican inaan xoog loo isticmaalin oo si oo macquula oo loo isticmaalo, siiba gacmaha iyo wejigaba. Masaajka markaa ku samaysiinna waxaa fiican aday ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas in la sugo, kadibna buraash la isticmaalo, kabacdina caadi ugu qubaysanaysiin. Maasha Allah, asxaabta, markii aa yani scrubkan aa ka qubaysatiin, isbedelka isla markii aa arkaysiin. Maasha Allah, maalinta ugu horeysa isbedelka waa arkaysiin. Scrub waxa waaye cajiib ah, jirka aad u nadiifinaya, aad u dhaqaayo, carafna ah oo aad u carfinaya jirka, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, isla ogaada, aad iyo aad uga heli doontiin, soo tijaabiyane. Waxaa ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, like-ta hilmaamin insha Allah, like-ta noo badiya videoga. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.